Markii dambena Xamar buu tegey. Cabdiraxmaan Buruq Buruq baa usoo caruurtiisa xisaabaadkii u dhigi jiray oo waxaa lagu soo qoray safaaradda Belgiumka.
Waa garta.
Ayaa 88-kii lagu soo qoray, 88-ka.
Waay.
Waanu la kala walaa waanu la kalano, waa istaqaana.
Sax.
Kelmad haddaad weydiiso waxba kama jawaabi karo, isagoo weli hadlayo khudbadaynay maad aragtay?
May.
Isagoo meel ka khudbadaynay miyaad aragtay?
May.
Maba hadli karaba, waayo qofka waxaa la yidhi inaad hadashaa waa silver, laakiin inaad aamusto hadaa ka daabsan, inaad afkaaga haysato oo lagu dhaho aa waa mutacalim, waa aqoonyahan, ood afkaaga haysato.
Sax.
Inaad sabatar waa ka warna aamus loogu taag laayahay.
Waa garta.
Waar naga aamus ee hadlaya ee heesaya.
Sax. Sax.
Laakiin kan dadkiisii oo xidhxidhan oo loo diiday ee kaarka inay qaataan oo lagu sheegay waa ajnabi, dhanka ahayn baa ku yidhi maba ahayn dadkii bilaqaysay Boorama, ajnabi ba ahayn buuri. Ciroo ka hadlaya arkamaysa.
Sax.
Ninkaa maanta baarlamanka Somaliland ee halkaa Laascaanood ugu maqnaa danaha midda kale waddanka Somaliland gudihiisu jooga, Laascaanood meel ajnabi ah?
May.
Maxaa loo leeyahay buu waddanku ka maqan yahay?
Bal ka war dee, i eeg nimankani waxay ku hadlayaan maba garanayaan. Dee qofku markuu been iyo propaganda wado, kajeeddo iyo ujeeddo toona male. Haddana waxay ku leeyihin Somaliland, Lascaanood waa Somaliland. Haddana waxay ku leeyihin waddan ajanabi uu galay. Haddana garaad bay samaynayaan. Haddana waxay ku leeyihin garaadada laaya. War haddana waxay leeyihin mid Dhulbahantaa keena. War waxaan waxaad la yaabayso. Haddana way neceb yihiin Daarood. Cajaayib.
Wuu waddanku wuu maqan yahay oo waddanku ka maqan yahay iyo Laascaanood waa Somaal, bal isku gee.
Ma socon ma Dee waa dawaq.
Isku qabanaya. Ya.
Waa dawaq weeye.
Marka xeer ilaaliyaha waxaan weydiin lahay, dagaalka Laascaanood lagu qaaday ma baarlaman baa la mariyey?
Haa.
Ma dhaqaalaa loo asiyay?
May. May.
Yaa bilaabay? Yaa dambiilaha dagaalka bilaabay?
Dee waxaan meesha haysta.
Waan ya.
Waxaan meesha haysta dee korankaa.
Maya, xeer ilaaliyaha maanta la sameeyo anu waan garan waayay ninka. Marka waxaan warqadda xataa meel kasta waan ego, magac kuma qorra xeer ilaaliyaha magacii.
Ma aqaan, walla iga tahay.
Ba shaydaan ba dee maynaan maqli jirin.
Ila qofka haddaad eeg markuu qofku markuu shaqaynayo.
Reerka Xanaf waa nin Habaryoonisu ah. Marka dambe waxa uu ahaa halkan badda dacwadeedii yimiday Axmed Cali Daahir nin laydhaa oo aqoon-yahana, laakiin iminkana safiirka Soomaaliya Indiya uu fadhiyaa. Waxaan oo dhan waa la soconaa.
Sax.
Laakiin nin maanta la magacaabay, imise xeer baa qaldan, imise xeer baa lagu xadgudbay, miyuu ilaaliyo?
Haa. Ma jirtee.
Maxkamadaan u qorayaa oo ninkaa ina maxay Cali kan kale Ciise Muuse meesha u fadhiya, maxaa la idhahdaa maxkamadda sare?
Walba Aadan miyaa la yaa? Aadan miyaa la yaa?
Waa ninkan Somaliland buu joogaa, Laascaanood buu joogaa, gurigiisii buu joogaa, dadkiis iyo dhibtaasuu xallinayaa. Wax lagu qabsado meesha yaallaa ma jirtaba.
Wax adeer, wax adeer.
Laakiin Faratoon baa loo meesha.
Eeg, waxay doonaan eeg, nimankan sharci ay iyagu leeyihiin bay meesha ka samaysanayaan. Dastuur iyo wax la wada leeyahay iyo qaran iyo waxaan uma socdaan. Ninkaa Ayuub wax badan buu og yahay, ma garanaysaa? Ninkaa Ayuub wax badan badan buu og yahay.
Dee waa run.
Waxa meesha socdana waad aragtaa. Maxamuud Xaashi wuxuu ku leeyahay, Maxamuud Xaashi baa soo
Maxkamadda Soomaaliya waa nin Ayuuba, waa nin Ayuuba, waa kii Hargeysa ka tegey.
Dee maxaa loo diiday?
Ayuuba waa kaa
Dee me Karaani baa loo diiday. Karaani ayaa loo diiday ninka Ayuub ee maxkamadda haysta koonfureed.
Dee bal ka waran, bal ka waran.
Marka Ha.
Waa ducayeen. Waa ducayeen joo hadday duceeyaan cirko aad lahayd baa rogdaaya oo waa nimankan waa dad kitaabkaan ku fooraraa.
Marka eeg nimankani, eeg, way innaga iska waraaqayne. Nimankani sharci ay iyagu leeyihiin yay inagu samaysanayaan. Haddii sharci la xeerinayo ama dastuur la xeerinayo.
Markuu jaanisku ka lumay waxay ku dayanayaan Cumar Geelle iyo waxay ku dayanayaan ninka la idhaahdo asaysta baash Eritrea. Intana baa meesha qabsatay, nimankana uma dhiibayaan. Anuu nimankan horta dee nimankan jilicda saneen hadlayne, dadkoodiyo ummadoodiyo sida loo gelayo aan ka hadlin. Ina Khalid maxaa lagu haystaa? Xirri muu ka hadla? Xirsi baa warqad yar baan ku qorqoray, Xirsi baan arkaya, warqad yar baan ku qorqoray. Xirsi maxaa ka galay?
Waa gartay.
Sharaxa ka hadli lahaa, odhan lahaa war doorasho inoo dhaxaysay qabo oo dadkan kaadhadhka qaadan lahaa siida, maxaa lagu haystaa?
Sax.
Waa isdhibi baa tidhi mustaafuri. Hadday reer ruur yihiin dee mustaafuri magaalo cad ku daadi.
Sax.
Ya.
Sax.
Markaa Sultan, anuu ninkan waa nin maanta la sameeyey darajada weligay hore umaan maqale. Magaciisaynu soo raadinay dee farataan unbaa loo wadaa ee dadka kalaan usii daynaya. Waa salaamay.
Aad baad umahadsanta, aad baad umahadsanta. Sug, horta waxaan idin gelinayaa mudaharaadkii Caynaba ka dhacay. Mudaharaadkii Caynaba ayaan idiin saarayaa, talana waan siinayaa reer Caynaba. Reer Caynaba talaan siinayaa, talo, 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 talo. Haddii in uun ay wax sugayaan, hadday inuun wax sugayaan, talaan siinayaa maanta. Ninkaa dhaawacma ama qurma ama wuu dhiman ama wuu noolaan. Waxaan la hadlayaa reer Caynab, ninkaas Caynaba ku soo jeeda. Ninkaa qurmay ee silsiladda ku xidhan ama wuu dhiman ama wuu noolaan. Kuwan dayacan ee tuban Gooja Cadde, nin walowba inankaa kala soo baxa. Halkaa waxaa inooga cad reerka doonaya inuu baaba'o ee casood loo fadhiya waa Habar Jeclo weyn. Maxamuud Xaashi shir jaraa'iduu qabtay wuxuu yidhi dagaalkan Burco hawdkeeda ka socda siyaasad shaqo kuma laha. Haddaa yaa shaqo ku leh? Yaa dadka isku dira? Yaa shacabka isku laaya? Ma siyaasi waxaan ahayn baa inoo yimaada? Dad isdilaya xaggaad ku aragta oo aan siyaasi isku diray? Bal Sac Muraad muxuu ku hadlay? Bal Maxamuud Xaashiyow, adigana iyagaa ku dhalay, Sac Muraadkii ciyana iyagaa dhalay, muxuu isna ku hadlay? Adna maxaad ku hadashay? Cayn baxaysa miyaan ahayn? Bal waaya, yaa isku diray haddaan siyaasi isku diray? Yaa isugu dhiibay? Yaa isku diraya? Yaa qabyaaladda wada? Yaa qurunka walaaqaya? Waa nimankaa siyaasiyiinta hadde ee laga soo dirayo Huteel Guuleed iyo Mansuur laga soo dirayo ee aa ogeydeen ee Mansuur la isugu geliyey ee aad arkayseen ee koranka iyo mujrimka iyo ina sulub iyo ina taar iyo maxaanku dhahday dabagale iyo qurun iyo qashaabiin yaa isku diraya dadkan. Bal Maxamuud Xaashiyow, inaad munaafiq tahay Ilaahay ka go'ay oo ashahaadda kugu yar tahay taasaa caddaynaysa. Cirka saalis baa looga soo dhacay. Marka waxaan leeyahay horta annaga habaar baa nagu dhacay. Habaarka nagu dhacayna waa Siilayn. Habaarka nagu dhacay waa Siilayn. Ninkaa markii reerkii daba cararay, mid yar iyo mid weyn iyo inan iyo oday ee ay daba galeen ee waxaa meesha keeneen in waxaa siimanayeen way caddayd anigu iyo wax ka sii daraniba. Habar Awal intaa dee Mansood iyo Guuteel Guuleed fadhida iyo koranka iyo laba midh mooyaane, reerka ka xun Habar Awal waa Habar Jeclo wey. Bal ninkii warqadihii baarlamaanku baaskareeyey isagoo expire Loo diray Salebaan Yuhuud waa 100 jir ee biyaa u dhigay ee reer Boqooye ka warrama. Miyaana cajaayib ahayn? Bal ninkan ina Kaahin ee Garxajis ku dhadhamaya ka warrama, ee yidhi waxaanu haynaa ciidamo koonfur ka yidhi oo argagixisaa oo Cira lacag siiyo. Inamadiina wati mashalay bay musadaraad wati maxkamadda la saaray mooyo 4 sannadood iyo 5 sannadood wax loo geliyey. Dadkoodii xitaa ma ogey. Kootaraba wuxuu yidhi aniga oo intellectual oo yacni waxbarashadaydii hore iyo aqoontaydii hore isticmaalaya, iminkana haysta arrimihii gudahaba, waxaan caddaynaya oo fagaaraheeda keenaya, da'daydina aa aragtaan isagoo laabta maxaan idhaahdaaye, maxaa laba laabta saale dee meeye inanka. Bal Ilaahay baan ku dhaariyey, wuxuu eeg iminka in aaladi jirto oo ummadda qofku wuxuu ku hadlaya baa koorgaraysan yahay, miyaan ogeyn wuxuu ku hadlayay? Ina Kaahino, maalinta aad godka gelayso xitaa kuwaagaa la hordhigaya. Maalinta aad godka gelayso, godka maalinta aad gelayso kuwa dhashay yaa la hordhigaya. Calaykum assalaam waraxma.
May maqlaysaa?
Nagiib.
Haa.
Waa lagu maqlaa.
Haye, maantana muxuu yidhi? Cabdirasaaq Khaliif baan ka qaadayaa xilka.
Ninkii xeeralii
Dee xeryaalayaha dee waxa
ayaa warqad maxkamad kii maxkamadda u qoray.
Haye, dee ninka eeg, xeryaalayahan iyo maxkamadan iyo waxaan oo dhani waxay kugu tegaysaa waa Muuse uun Muuse.
Waka dee waka cid kale male.
Kana yidhi waxa so waxaad garatay maaha. Horta ninkan cudur la yidhaahdo Maraxaan iyo Daarood baa ku dhacay inaad xasuusatid in kale moojiye. Berigii ugu horreysay oo magaranaysaa kursiga uu fuulay, Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo waxaan sameeyey, Farmaajo waxaan ugu sameeyey oran jiray, ma xasuutaa? Markii dambena waa tuu xitaa waxaan xasuustaa 18 Maygii ugu horreeyey markii kursiga loo dhiibay, wuxuu yidhi awoowayaashin baan dhirbaaxi jirnay. Daaroodow waxa ag fadhiyeyna waxay ahayd Baashe, ninkii Baashe ag fadhiyey. So waxaad garatay maaha. Dabeetana wuxuu doonayaa kii ka nacaska ah ee maalintii dhaweyd ee ay garaadka beenbeenta sameynayeen ee lahaa Daarood baa inagu soo duulay, Laascaanood inaguma soo duulin, Daarood baa inagu soo duulay, siduu isagu saaq yahay ee Faratoon. Kaasuu horta isleeyahay xilka u dhiibo. Wuxuu doonayaa dee nacasiinta ah sidii Baashihii hore uu Daarood ugu dhex caayi jiray isagoo la taaganyay inuu keensado ninuu ku agcaayo Daarood oo maaragtay dee aan dirgaxaan halkaa u fadhiya ayuu doonaya. Laakiin u hirgeli mayso, waxaynan ugu hirgelaynin dee waa saddex dhardhaaroor oo islaag baa meesha yaalla, waa guurtidii iyo baarlamaankii iyo xukuumaddii. So waxaad garatay maaha. Warqad layska soo qortay oo inta inuu ninuu adeer u yahay yidhahdo warqadii soo qoro maxkamadda u gudbi, ay maxkamadiina oo in adeerkii u fadhiyo yidhahdo hayo wax ay qodobka sidaa iyo sidaa iyo sidaas weeyaan oo wax xilkaa laga qaado. Dee balaa waa dastuurkooda iyo nidaamkooda saa u shaqeeye. Waxa suurtogelayaa ma jirto. Waatuu kadabkood go'aa. Faratoonna ku fadhiisan maayo oo hadduu Faratoon awoodi karayo inuu baarlamaanka saaro, maxkamadaba iyo warqadan wuu qoreene baarlamaanku xildhibaana keensan lahaa, urur lahaa xilka xayuubin ka sameeya. Wuu waayey. Iska daa xilka xayuubin la sameeyey, xitaa baarlamaankii baa golihii xidhmi fadhigii u xidhmi waayey oo de lasoo fadhiisan waayey. Waxaad garatay maaha. Waa habar baa howhowle sheekada inoo wada, wax allaali wuxuu ka qaadayaana ma jirto. Laakiin anigu waxaan is iri ninkan arrinka ugu weyn uu meesha ka leeyahay waxay tahay ninkan ilaa maalintuu kursigaa fuulay wax muran ah iyo khilaaf unbuu waddanka ka waday. Inaad xasuustayn kale moojiye, wuxuu sameeyey khilaaf siyaasadeed buu number one sameeyey markuu kursigaa fuulay. Waxaa ku xigay khilaaf xisbiyeed, waxaa ku xigay khilaaf ururo, waxaa ku xigay khilaaf doorasho, waxaa ku xigay khilaaf qabyaaladeed, khilaaf ganacsi oo qoladii ganacsigu la qabsado kula murmay. Waxaa ku xigay muxuu ahaa khilaaf muxuu ahaa cuqaasha ah oo cuqaashu inuu yidhaahdo kanaan ka qaaday garaadkii iyo kanaan ma garanaysaa suldaankii ka qaado, kanaan suldaan u doortay, guddidanaan ka qaado, guddi kanaan u doortay. Waxaa kale jira hadda inta khilaaf waa kuu tiran yaa dhegeyso. Imisa saba toddoba adiga haysaa soo maa? Sideed.
Khilaaf dagaal sokeeye ah oo uu isku diro dee Ceelafweyn iyo meelaha, khilaaf meelaha deegaanada iyo dhulalka ah uu sameeyo, khilaaf bulsho uu sameeyo, khilaaf qarannimada ah oo qarankii oo lagu murgo sameeyo, khilaaf golayaasha dhexdiisa ah oo uu iminka samaynayo, uu doonayo inuu yidhaahdo Cabdirisaaq Khaliif xilkii waa laga qaadayaa, Fartoon baa laga keenayaa. Khilaaf muxuu ahaa cadaaladda ah oo cadaalad aan jirin oo ummaddii inta la iska xidho la yidhahdo maya, xaq buu ku xidhan yahay, xaq kuma xidhna. Wadigu waa wax wada khilaaf un. Ninkan wuxuu doonayaa inuu waddankii khilaaf wada geliyo, dagaal sokeeye, deegaan, qabyaalad, qurun. Ma fahamti?
Sax.
Marka adeerow, meeshan way baaba'day, wayna duntay. Somaliland markii hore rajay lahayd, iminka rajo male, waayo reer dhan oo Dhulbahanta la yidhaahdo oo la maslaxayay oo lalahaa waa naga mid baa tihiin, ayuu intuu dagaal ku qaado madaafiic la dhacay oo suug la dhacay oo dhashiika la dhacay, ayuu iminkana leeyahay baarlamaankii, guddoomiyihii dhammaan baarlamaanka ahaa. Hadda wax sharci ah oo Somaliland maanta fadhiya isagaa la hayaa.
Waa run.
Soo ma ogid?
Ahey.
Guurtida waa Waqtigooda waa dhammaaday.
Waa expire.
Isaga laftigiisu
Isagu waa expire.
Waa sanad iyo bar buu fadhiya.
Waa expire.
Wax sax ah oo sharci ku fadhiya waxaa jira waa baarlamaanka iyo dowladaha hoose.
Nacam.
Hadda eegata, iyadoo saa tahay, ninkii sharciga ku fadhiyey Dhulbahantana sida keliya ee isha keliya laslahaa waa lagu soo maslixi karaa hadduu ninkan waddanka dhaafo laga qabto, Cabdirasaaq Khaliif bay ahayd.
Waa.
Ha loo diro la yidhaahdo.
Tibuu hoggaanka u sii goynaya.
Ha, marka xadhigii dhammaa isku soo xidhaya Laascaanoda Somaliland ayuu goynayaa iminka.
Sax.
Hadda eeg hadda.
Waa run.
Marka waxa weeyaan, mar haddiiba meeshii ninkan aan laga qabanaynin, oo anigu waxay la tahay majority-ga Isaaqa la yidhaahdana uu ku raacsan yahay Somaliland inay burburto. Adaana runtaa wanaagsan, waqtiga yaa laska lumin lahaa, lagu kala tago.
Nacam.
Goboleed nin walba deegaankiisa, dhulkiisa wuu yaqaanaa, uu ku filan yahay.
Nacam ade.
Tuurta ha qaato, labadii is ogol ha is raacdo, maamul ha wada dhistaan. Waayo eeg, Somaliland iyo hal qof, halka qof waa fudud, waa qaban lahaa. Lama doonayo in la qabto. Ninkani 200 oo wax oo sharci buu jabiyey haddii cid sharci loo eegayo.
Nacam.
Sharciyan isagu ma fadhiyo, waqti waa ka dhammaaday.
Waa run.
Hadda eegata, doorashoodii madaxtooyada soo horeysa buu yidhi, tii ururada ka soo horeysa.
Sax.
Ururadii oo waqtigoodii dhacay xitaa intuu isagu furay oo iminka waqtigoodii dhacay shahaadada la siiyey, ayuu haddana doonaya inuu yidhaahdo iyagaa ka soo horreynaya. Markaa ninkani dad buu dhulalkii ku qaaday, dad buu ganacsigii ka qaaday, isagaa suuqii waa heel gubay oo waa la arkaa. Madaxweyne waa kow adduunyada, nin madaxweyne ah oo ummadii dab ku qabanaya oo dagaal gelinaya, mucaaradkiina leeyahay warkada warkada mucaarad wax qasaan la arki jiray.
Sax.
Afrikaanta, ma fahamti?
Sax.
Laakiin nin madaxweyne sheegaya, sheeganaya oo waddankii isagu dab ku qabanayo oo laga qabanayo, kan hortii maynu arag, kan hortii Horta waaba waa kow.
Sax, maynaan arag. Sax.
Ma fahamtay? Marka adeerow, runtaa wanaagsane, hadalkaygaan usoo noqdee. Somaliland way baabaaday. Awalba Somaliland waxa la iibin jiray oo ictiraaf loogu doori jiray lafee tuurta ku sidana lafo Oo United Nationka iyo Brussels iyo Ingiriiska iyo meel walba la wareegi jirnay, waxaan jirnay waana xasuuqayo.
Sax. Sax.
Dad baa dhalalaayay.
Sax.
Dee maanta marka meel walba lafihii la tagno, Dhulbahantana lafuu sitaa, soo ma ogin? Oo wuxuu oranaya anna waa lay xasuuqay. Oo madaafiic baa lala dhacay, suuq baa lala dhacay, waa la burburiyey. Oo lafihii bay iyaguna inaa daba sitaan.
Waay.
Oo qoladii Gadabuursi iyaguna 91-kii baa la xasuuqay oo lafa iyaguna sitaan.
Waay.
Dee markaa ictiraafka saas kusoo helaysaa.
Sax.
Dee waa kalo qoladan iyaguna kaa soo horjeedo taagan.
Sax.
Anagu kama midnin Somaliland, waa nala xasuuqay.
Waay.
Dooni mayno. Marka bal gartaad ku helayso adigu, bal waa ku weydiiyey.
Sax.
Garta Somaliland ku helayso ictiraaf waa gartay imika, waa kaas.
Waa garta.
Ila reer walbaa wax intaa lafee.
Waa run.
Ya.
Waa run.
Marka adeero, yaan la istaaline. Meesha tanna waa la baabiyey, ninkana raalli baa lagala yahay.
Waa la daawanayaa dee. Nin adeer duminaya dhulkii ayaa la daawanaya oo loo soo xabinaya.
Nin ayuuba mar dhaweed hadlaya baan arkayo, si run ah xaqiiqa ka hadlaya.
Muxuu ka hadlaya? Xaqiiquu ka hadlayay.
Ha, xaqiiq wallahi, waa runtii jirtu ka hadlayay.
Waa run.
Run ah. Waa dastuur la samaystay oo la ogyahay, wax waa la ogyahay, dushaa la iskala socdaa.
Waa run. Waa run.
Ma fahantay?
Sax.
Marka adeerow, aniga waxay la tahay in meesha tan lagu kala tago. Somaliland lama doonayo e Isaaq Somaliland iyagaa dan ku qabay, iyagaa u walba dhistay, iyagaa haddii la ictiraafana loo ictiraafi lahaa, iyagiina waa kaasoo cuqdad iyo xaasidnimo iyo reer nacaab iyo reerkan kan ku xumee.
Ayay iskaga burburiyeen maamulkii yaraa ay samaysteen. Marka yaa waktiga layska luminin. 30-kaa sanana wixii ina dhaafay Ilaahay desabriimana ha inaga siiyo. Marka in lagu kala tago oo nin walba deegaankiisa hagaajisto ayay aniga ila tahay. Anoon cidna ku xadgudban, cidna doonan afla.
Raggeeda adeer.
Laakiin anigu xaqiiqda waxaan arkaa, anuu intaasaan arkaa.
Halkay ku socotaan markaa dhe.
Dee may way baabaadeer.
Dee halkay afka ku shubtay.
Adigu waan ku weydiiye. Matalan adigu Isaaqada Isaaqa dhul baantaana, qof kalena waxa waa Gadabuursi. Markaad iminka u tagtid United Nationkii iyo Brussels iyo Ingiriiskii, meel baad tirahdid waa lay xasuuqo, lafahanaa sitaa, waa kan xasuuqaygii. Anna aan Dhulbaanta aan idhahdo, anna Somaliland bay xasuuqdo, dooni maa inaan ka mid noqdo. Wax doonaya inaan dowladda federaal ka mid noqdo. Gudurbuusina yidhahdo dhanti wakaa lay xasuuqay. Markaasaad u helaysaa waaye.
Ma jirtee.
Kula barbar taagan.
Ma jirtee.
Yaa ku ictiraafaya?
Cidna.
Soo annaga anugu kudaba taagannahay. Ya. Marka adeer, waxa weeyaan jiid aan ku jiida waa gacmadaalis. War caruurahan 30-ka sano lagu hayay halkaa, bilaa waxbarashada lagu hayay, jaamacado aan la aqoonsanaan loo dirayey, waxbarasho aan certificatekooda la aqoonsanaan loo dirayey. War dib dambeta carruurta waqtiga yaan looga lumin. War waqtiga ummadda yaan laga luminin. Baasboorka xashka lagu tago waa Soomaaliya. War ummaddan hala faasaxo. War Isaaqna Somaliland dooni maayo. Hadduu doonayo waxay oran lahaa, war ninkan kursigiisa iyo danihiisa ummadda u kala qaybqaybiyey ilaa sacaanood ku xasuuqaya, iska qabanaa la oran lahaa. La oran maayo. Xaasidnimo iyo cuqdad iyo balaayo reer nacayb reer kale lagu xumaynaya loo daawanaya. Hadda eegata marka adeer, waxba yaa waqtiga la iska lumin, ha lagu kala tago meesha. Waana ku salaama adeer.
Aad baad mahadsantahay adeer, aad.